Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeley beledka Muqdisho. Qodobada wararka sanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Sihayaga ra-iisul wasaaraha dalkiya magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabada xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uuse dhawaanto magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda. Sihayaga ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo magacaabay guddi wasiire oo diyaariya munaasabada xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xubno guddigan wali kumada sihayaga wasiirka cadaaladda mudane Xasan Xuseen Xaaji, sihayaga wasiirka dastuurka dalka mudane Saalax Axmed Jaamac, sihayaga wasiirka gaashaandhiga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, sihayaga wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, sihayaga wasiirka gaadiidka dowlasta hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, sihayaga wasiirka qorsheynta qaranka mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Cabdirasaaq Xuseen Aadan iyo xubno kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 18-kii bilun Sebtembar xilka ra-iisul wasaaraha dalka magacaabay mudane Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho ee Geegshiid dhakey xarunta ilaalada deegaanka Hamar iyo waaxda daddhigista. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish shiid dhakey reedan habeen lakasuubiya u xarunta ciidamada ilaalada deegaanka Hamar iyo daddhigista ee degmada Shangaani. Shiid dhagoon gudoomiyaha weli uuse ka weheliyey ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir mudane Cumar Cali Cabdi iyo saraakiil ku tirsan ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Taliyaha ilaalada deegaanka Xamar Cabdinaasir Maxamuud Indhe Qarshe iyo gudoomiyaha gobolka nkamahadnagay intii maamuliyay uusaska howli sidii reedan dhasoolinka soo bilaayay xarunta ilaalada deegaanka iyo waaxda daddhigista. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo tilmaamay intii xarunta ilaalada deegaanka Hamar iyo waaxda daddhigista muddo yar ku hor iyo la dayactiray, laakiin maadaama badda saaranta iyo ka dhiyeen biyo sidaasina iyo ka ekaatantii horelinka dayacatirna uu soo sheegay intii haddii ku dib reedan habeelo kasoo bii doona si markaasay bilicdii reetaanka nagata. Gargaarya weli la deersihayaana ku badan 2000 oo qoys oo ka bogtaali fatahaado webiyaalka dalka marow iyo ku jeysadeen deegaanada qaar ka mid a gobolada dalka. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya weli sheegtay intii oo kaaladaas barnaamijka hunguriga adduunyada WFP iyo raashin siyaasa dadka bogtaali fatahaada gobolka Shabeellaha Hoose usuwiga kusuubi. Goraal safaaradii hadhagtay bartida Twitterka laga sheegay intii raashin sii doonta haana ku badan 2000 oo qoys haana si oo qeyb kumad ee kumanaan kun oo ka bogtaali fatahaada daron ee gobolkaasi ku dhiiday. Fatahaado ku dhiid Soomaaliya iyo laha ku bilaabo bili Febraayo ee sanadkan 2020-ka waliyo saameeyana dad laka qiyaasay 650,000 oo qoys sidaya sheegtay Qaramada Midoobay. Gobolada hodanka ka ee walhasaarowka beero ee lamada Shabeelle yaa kumada meeloonka daron ee fatahaad uusa saamay dhulbeereed dhon 75,000 oo markaasi hektar iyo sidoo kale ka leeday ama kabaaba ay fatahaado webiga Shabeelle uusa suubay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ku biiday shir diyaaradeed oo Muqdisho ku dhici. Diyaaradda nooca xamuulka gaadase oo yeelata shirkadda Skyward ee dalka Kenya kuleeya ka burburtay jidka diyaarado iyo karoorayaan ee garoonka Eedan Edda. Sihayaga wasiirka gaadiidka dowlasta hawada ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlay warbaahinta qaranka ee sheegay inta diyaaradduusa burburku ku deeri qeybta hore ee diyaaradii lata kureed markiya ka dhiiday derbishub ee oo markaasi xayndaamka garoonka. Diyaaradii beledka beledweynaha u qaaday xamuul, laakiin weli reetaanka nagatay Muqdisho markii ciladii hawajahday, welina saarnay afar qof oo duuliyaalka iyo shaqaalaha naska jare, welina hadeeray lama kumada dhaawac fudud iyo olin qaaday cisbitaal Saliindaawi. Diyaaradii caalamiga hayay iyo haani gobolada kukooyay hakad ya la geliyay ilaa iyo galabta, welina howlwadeenada garoonka diyaarado iyo diyaaradda ka wareejiyeena runwayga ama kugaadana runwayga oo leeraw 05 Dhinaga xaalanahiga siiye markaasi kaxanibna diyaarado kale ee markaasi ku dega ama ku kahabo garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho. Dowladda Turkiga waliya beeniday eedeyn nkukoyti Qaramada Midoobay oo ka eedan xadgudubyo kudhiy wadanka Suuriya. Turkiga iyo jimaadii shalay ouna hadhaafna weli USA diiday eedeyn nkukoyti guddiga sare xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee ka eedan xadgudubyo ku dhoonga bani-aadanimada oo Turkigu isu kujeysaday dalka Suuriya, sida laka sheegay warbixin guddigu saarsaaray. Weli diidagnaa eedeymo uuna xaqiiqada ka dhisanayna guddigaha saareen, walina laka eray bayaanha kubahay wasaaradda arrimo banaanka ee Turkiga. Turkiga weli soo howlgaljayay waqooyiga Suuriya ka micneeyay koo la kala dagaalamo argagixisada caalamiga iyo kooxo qaswadayaalka ee fadow antiyo xasilooni darro iyo ku abuuran dalshay dhibaatana markaasi deersiyaan dalal badan. Tallaabadii guddiga Qaramada Midoobay in qaabilsan baaritaanada dembiyada dagaal iyo sheegintay Turkiga iyo tanti kala xisaabtama taageerada usasii mucaaradka Suuriya oo jeysaday gaboodfal ku dhon ee insaaniyaadka oo ay ku madkayiin afduub, jirdil iyo boobka hantida dadweynaha, sida laka ogaaday baaritaan la suubiyay 4-tii bilood ee sanadku 2020-kan ka horeeytay. Guddiga ama gudoomiyaha guddigun sare xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet yaa sheegtay intii qayb kumada ee waqooyiga Suuriya maleeshiya Turkiya ay taabacsan iyo ku jeysadeen xadgudubyo ku dhan ee bani-aadanimada. Xukuumadda Ankarana waliya taageeraasi mucaaradka madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, welina Turkigusa galanta ka haaya waqooyiga bari ee Suuriya oo xuduud wadaag uusa Turkiga la-eeyey. Dadoo doogasan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyadooga kalmadantan kugu kulmaan walisan ugu tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.